Rajaynaynaa waatan Asli aniguna caawaanu idiin soo noqonay. Saan horeba idinku nidhi, waa insha Allah waanu soo noo noqon doonaa. Ramadaan kariim baan idin leenahay dhammaantiin. Haya Asli, soo dhawow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay bishan bisheeda nabad nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay Soomaali weyn oo idil quluubtooda isu soo jeediyo, inaan bishan aan ka faa'iidaysano ee fadliga leh, aada iyo aada uga faa'iidaysano. Waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay barakeeyey, maasha Allah, maasha Allah. Waa bil qof nasiib leh Ilaahay gaadhsiiya.
Gaarsiiyo.
Marka dadkii ka faa'iidaysan waaya waa dad khasaare weeye. Ilaah nagu daran kuwaa khasaare. Marka inaan ka faa'iidaysano weeye oo aan dikriga Ilaahay aan badino, Xusuusta Ilaahay aan badino.
Badsano.
Sababta waxa weeye dikriga Ilaahay waxa weeye markasta markaad badisana waxa weeyaan Ilaahay maartay qalbigeenna waa sida muraayadoo kale. Quluubteenna waa sida muraayadoo kale. Muraayadda musqusha haddaanaan maalin kasta aanaan masixin oo aan nadiifin oo dhalaalinin, Biyihii baa ku firfirdhaya, dastigiiba wixii isku dhegaya, marka way madoobaanaysa.
Quluubtiina waa saas oo kale.
Adiga hadaad isku eg tiraado iskuma eeg karaysid. Qalbigiina waa sidaas oo kaleeto. Marka quluubteenna waxaa lagu sifeeya oo ku nadiifo waa dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xusuustiisa markaan badino Ya waxa weeyaan haa Ilaahay wuuna xusuusanayaa subxaana wa tacaala.
Cibaadada badan. Iyo cibaadada badan, alla ka cabsiga. Isku naxariista.
Ilaahay ka cabsiga, naxariista, subxaana Allah. Haddaanaan isu naxariisan, naxariista Ilaahay ma helayno.
Helayno.
Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
La isku naxo oo la isku naxariisto oo la iscaawiyo oo la isgargaaro oo aan is ogaatid jaarkaaga iyo dariskaaga iyo dadka kuu dhow sida ay u soomayaan iyo waxay qabaan iyo wixii aad awoodiday u baahan yihiin.
Islaan baynu nahay.
Haddaadan xitaa waxba u awoodin, hadal wanaagsan iyo salaam fiican bay xaq u leeyihiin. In Ilaahay laga baqo mar walba way fiican tahay, maaha Ramadaan oo keliya, xilli kasta waa waajib ina saaran cabsida Allah qof walba oo islaama. Waana bil barakaysan oo ka naxariis badan bilaha kale. Waa bil u baahan inaan wada dadaalo oo 11-kaa bilood ee aan soo dhaafnay ka fadli badan runtii. Marka waxa weeyaan waana imtixaan yaroo laynagu fiirinayo. Waxa weeye kuwii ka gudbay Ilaahay haynaga dhigo.
Aamiin.
Kuwii isku naxariista Allah haynaga dhigo. Kuwii wanaagga iyo khayrka badsada Allah haynaga dhigo. Soomaalina Ilaahay waxaan u rajaynayaa inay midoobaan, ay Soomaali Ilaahay rabshada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka taagan bilaha Ramadaan uu ka qaboojiyo dhan walba waxaa ka jira.
Aamiin.
Colaadaa jira, dagaalaa jira, dhibaataa jira. Waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa wadankeenii, waa dad Soomaaliya. Marka qofna inayna waxba gaadhin oo Ilaahay intaa kaga qaboojiyo, iyagana Ilaahay ha loo wada baryo oo intaa colaada iyo xumaanta iyo dhibkoo dhan Ilaahay kuwii ka baqa Alla cabsidii wax walba u joojiyo Ilaahay ha ka dhigo. Ha naxariis badanna Allah ha isugu keeno oo ha isugu soo dhaweeyo dhibaatooyinka iyo masiibada adduunkana Allah sharkeeda ha inaga qabto dhammaan.
Aamiin.
Marka dee waa barnaamijkeenii Midnimo Qaran oon halkaa kasii wadayno wacyigelintii iyo bishii Ramadaan oon maasha Allah rabno inaanu idinla qaybsano iyo waxyaabo fara badan oo kale.
Maasha Allah, waa runoo dikriga Ilaahay mar kasta in la badiyo way tahay. Haddana bishan waaba khaas bayba u tahayba. Bishan Ramadaan waa bil fadli weyn le weeyaan.
Fadligeedu waa run.
"Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub" ayuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aad bay noo danaqday, aan uga damqanay dad walaalaha yaga Soomaali oo isku diin, isku dhaqan, isku af ah ee dagaal bishan Ramadaan siiba, subxaana Allah, ee dagaal ka dhexeeya. Walaalayaalow, ummadda way dagaalaan, waana laga heshiiyaa, laakiin dagaal dhiig islaan dhacaya waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola, wuuna naga xarimay. Ilaahay dhiig wuu naga xarimay, dhiigga islaamka qofka walaalka ah. Marka walaalayaalo, idinkunbaa dad walaalo ah. Cadow baa isku kiin gubaya, cadow baa isku kiin diraya, cadow baa hubka isku kiin siinaya, isku kiin maaragtay isku mashquul isaga kiin dhigaya. Marka walaalayaalo, Qof islaana, qof muslimna, qof kaloo walaalkii muslim dilaya, jazaa'uhu jahannam weeyaan, walciyaadu billah.
Walaalkaa kula mida, kula afa, kula diina, kula kalar ah, Soomaali ah, adiga oo kale ah, inuu dhannaba runtii qaladku ka dhaco waa Aada xun.
Waa dhib weeyaan, waa dhib weeyaan. Ma jirto, ma jirto. Waa run. Waa run, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad Soomaaliya walaalayaal labadiinaa dhanba ya aniga labadaydi garbood baa tihiine, inaad joojisaan dagaalka, soo afjartaan dagaal. Wiilunbaa ku dhinta mooy, wiil kuma dhasho.
Xaqiiqa.
Marka joojiya, waxaan idinka codsanaynaa, Allihii idin abuurtaan idinku dhaarinaye, Allihii idin abuurtaan idinku dhaarinaye, walaalayaalow joojiya dagaalka. Walaalayaalow, dagaal maanta waqti looma hayo. Waa meesha intaad iskaga soo hiran lahaydeen ood cadowga maaragtay meel uga soo wada jeesan lahaydeen ood cadowga iska celin lahaydeen, iska difaaci lahaydeen, haddaad idinkii laisku kiin mashquuliyo. Walaalayaalow, Ilaahay caqliguu Ilaahayna siiyey, caqliguu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, inaan ka faa'iidaysano oo aan ku fakarno oo aan wax ku fahmno weeyaan. Ma aha maaragtay dameero dhaan raacda inaan noqono. Ma aha maanta in la yidhaahdo, "War hebelow, dadkayga baa dilay, anna aan soo dilo." Maxaad ka faa'iidaysaa? Adduunya aakhira waad khasaaraysaa. Marka la leeyahay jahanama, walciyaadu billah, Ilaahay jahanama Ilaahan ka magan galnay. Waxa weeye walaalayaal, afka way ka sahlan tahay, laakiin waa cadaab kulul, walciyaadu billah, cadaab kulul weeyaan. Qof maanta raba inuu cadaab galana ma jirto. Gaalada ee mucaasiinta Ilaahay ah ayaa maanta ordaayo oo intay dadaalayaan ay leeyihin kiniisadan aadaynaa ama diintoodii fidinayaan. Intaa maxay u ordayaan? Waa yacni aada janno gashaan un weeyaan. Laakiin sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuunti weeyaan aayadihii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Marka walaalayaalo, annagoo dad islaana, Ilaahay diinteenna macaa noo doortay, yaa intaan ku xamdin lahayn oo alxamdu lilahi rabbilcaalamiin dhihi lahayn, inaad idinkii maanta qori isu qaadataan waa ayaan darro weyn weeyaan. War walaalayaaloo, dadka maryaha waaweyn leh ee lacagta bixinaya ee idinka isku kiingubaya ee raba dalkiina inayna wanaagsanaan oo aanan doonayna dalkiina in maaragta oo lugaha Soomaali isku taagto, war Ilaahay ka baqdo, caqliga fakara. Ilaahay caqli buu idin siiyey. Xoolo malin Soomaalida intaa way ka caqli badan yihiin. Waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad dhiig leh. Maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa dhiigga idinka qaaday? Sidee nin cunoo shalay kuwa aan caawinaynay ya oo maanta shalay noo baahnaa, kuma mana sheeganayne, ayaa maantana intay kibreen, ilaa waa kibre, intay kibreen ayay lacag sidaa ummadii ku kala maaragtay ku kala shaandhaynayaan si Soomaali aynan u midoobin, ayna midnimadoodii maaragtay ay ku khasaarto Oo la isugu diro weeyaan.
Oo la isugu diro.
Marka waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka maaragtay qalbigiisa intaa in la eg oo kibir ah ku jira, iska daa janno uu galee, riixeeda xitaa ma carfinayo. Marka taa ayaga u taalla, ayagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Waxa waa Ilaahay dhaalimiinta ma jecla, dulamkana Ilaahay ma jecla, madluumiintana yacni ducadooda way kacdaa. Waa waxaan hadda heesta hore ugu furanay: madaxweyne noo ducee, aanu kuu duceyna, adna noo ducee, aan wada duceyna, noo ducee. Waa run, waayo qofka mas-uuliyadda ugu sarraysa haya ducadiisa waa aqbal.
Waa aqbal, waa
Waa aqbal weeyaan. Weliba siba bisha Ramadaan, madaxweyne waa kaa codsanaynaaye noo ducee, khayr Allah ku siiye, ducadaadaan u baahannahay. Oo prime ministerkeena Xasan Cali Khayr, khayr Allah siiye, ducadiisaan u baahannahay. Madaxweyne sharaf leh, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo noolow, mudane Xasan Cali Khayre noolow, iyo guddoomiyaha baarlamaanka noolow, Master Mursal, maasha Allah. Marka waxa weeye noolaada, baarlamaankii noolaada, labada gobol Soomaaliya oo Idilba noolaada, oo walaalayaal oo midooba, oo walaalayaal midnimada ka taliya.
Soomaaliya oo dhan ha noolaato, israacda.
Walaalayaal, midnimada waa wax shay weyn oo qaali ah oo wax aan loo dhiga aanan lahayn. Marka midnimada haddaad ku dadaashaan, meel dulduleel idinkaga soo galaan ma jirto, ma helayo cadow, ma helayo. Laakiin haddaan annagii ducafaa noqono oo daciif oo un halkaa un eegno, halkaa hunguri ya walciyaadu billah, war lacag way dhammaan. Lacag haddii la helo, intaasaan shaqaynaynaan ordayna, lacag way dhammaanaysaa. Bal ninka adduunka ugu taajirsan ya lacagtiisa, bal wakaa markuu dhinta qabri ha la gasho.
Qabri mara cad baa kaa raacaysa.
Ma jirto. Ruux walba camalkiisa unbaa raacaya.
Qof wax raacaya
Marka hunguriyuunan idin khsirin, hunguriyuunan idin hodin. Walaalayaalo, yaad hunguriga u qaadanaysaa? Ma walaalkaabaa hunguri lagugu soo siinaya ood u dilaysaa ood u baabi'inaysaa oo dalkiini aad u iibsanaysaan? Ilaahay ka yaaba, Allihii idin abuurtay ka cabsada. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah.
Ilaahay baan ku noqonaynaa, Ilaahay wejigiisaan hor istaagi doonaa subxaana wa tacaala. Kuwii Ilaahay soo dhaweeyo oo wejigiisa uu u furo, Allaha nagu daro. Kuwii maaragtay maxjuubuunka, walciyaadu billah, Ilaahay uu weji ka qasan oo ka dadbayo, Ilaahay naguma daro. Marka walaalayaalo, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Walaal, ku dara namunaay.
Aamiin, aamiin.
Waryaheeniye, maasha Allah, maasha Allah.
Mayne, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay Soomaali israacdo bilaha Ramadaan, qof walba inuu duceeyo.
Aamiin.
Muhiimadda ugu weyneynu ku ducaysanaynaana Ilaahay inuu dembigeena dhaafo, Soomaali israaciyo, nabadna uu ka dhaliyo dadkan Soomaaliyeed ee iswada dhalay, ee wada dhashay, ee isku wada xidhan, ee dhinac walba dee aan meela la kala tegaynin. Horta Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay masiibada ha inaga kala qaboojiyo.
Aamiin.
Ilaahay ummadda walaalaha ah walaaltinimadoodii iyo wanaagoodii hore ha soo celiyo. Ilaahay sidii aan ahaan jiray Allah inagu celiyay Soomaali isjeclayd. Runtii dhibaatooyin badan baa jira, maalinba meel bay ka bilaabanaysaa, maalinba waxaad moodaa xadhig in la kala furayo maalinba. Marka kolley dirir sokeeya baa la yidhi, qamabacda hore mise qoomamaynta dambe, waa wowgii Cali Garaad yidhi. Marka qamamacda hore waad ficilooniyo dee iska celi oo iska dhici oo waa la dagaalami, laakiin runtii markay xaqiiqa timaado oo shisheeye kaaga fog uu kuu yimaado beritoole, oo shisheeye badan bay Soomaalidu leedahay, cadow badan baynu leenahay oo hareeraheena ah, dee markaad isdhammaysan yaa kuu gurman, yaa kuu iman? Ila walaalkaa hore aad u disho, iswada dishe. Marka waxyaabo badan inaad fiirisaan oo dheer, dadkuna waxa weeye wuu wada dhashay, dhagarta Islaamkuna garan maayo dadku waxay ku jecel yihiin, wax wanaagsan ma aha in la isnabadgeliyo oo la isdaayo oo dhulka iyo dalka uu inaga badan yahay la heshiiyo oo la walaaloobo, oo dadkan rabshada iyo buuqa iyo isku dirta iyo xamaasada wadaana ay bilaha Rabadaan bal Ilaahay ka baqaan ay ka kala joojiyaan. Soomaali ninkii aan u ducayn karayna waxba u qaban karaynin inaad afka iska xidhatid. Marka waxaan leenahay Ilaahay kuwii nabad ka dhalatay ha ka dhigo meel walbay Soomaali joogto. Ma ahan uun labadan gobol ee hadda is haysta, laakiin meel walba oo Soomaali ay degan tahay Ilaahay nabada ka dhigo iyo dadka muslimiinta ahba. Marka waxaan leenahay de Ilaahay ducada un baan karaa, ducadiina waan u samaynaynaa. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, oo maanta waxa weeyaan wax badan baan runtii tallaabooyin fara badan oo wanaagsan baa muuqda inaan noqono kuwii ka faa'iideysta waxaa bisha Islaamka ee wanaagsan ee Rabadaan ahana inaynu ka faa'iideysano oo aynu wax istarno, iscaawino. Wax qofkii siyaabo badan baa la isku caawiyaa, ducadaa la isku caawiyaa haddaadan awoodin, waxtarka, isku adeega, hadalka wanaagsan, waxyaabo badan baa xasanaad ah oo aan qaban karaa runtii aanan lacagna inoogu fadhiyin, wax badanna aan naga qaadanaynin. Marka waxaan dhihi lahaa ha la isku naxariisto, ha la iska warqabo, dadka ha loo naxariisto oo dalkii ha la ogaado oo ha la iswada qabo. Adduunyada dhibaatadeedu waa wax sahlan ma aha, waxa weeyaan waa wax fara badan, dhinacyo badan markaad ka eegtid. Runtii dunidana sidii horeba haddaba waaba ka yara adag tahay baad moodaa. Marka waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay inaan Ilaahay u noqono, inaan iscafino, inaan issaamaxno, oo nin walba waxaa quluubtiisa ku jira ee xumaan ah uu iska saaro Ilaahay dartii, Ilaahay dartii la isku cafiyo, wanaagana laga eego. Waxa ay tahay male qof walba iyo qof walba haddii qof walba boodaba kafankaa cad iyo hoggaasaan ku dambaynaynaa. Marka waxa weeye adduunku waa saas. Ilaahay kuwii garta Allah inaga dhigo. Soomaali Allah israacsho, quluubtooda Soomaali Allah isu soo jeediso, Allah ina mideeyo horta. Ha israacdo un baan nahnay, bal Allah ina mideeyo horta. Marka bal Asli
Wallaahi way tahay, wallaahi way tahay. Waxa weeye adduunkan imtixaan baan u joognaa. Waa tii aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri: "Alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Marka waaba imtixaan. Marka waxa weeye Soomaaliya Waa adduun wey imtixaankan dhanba.
imtixaan.
Ilaahay wuxuu noogu abuuray adduunkan ina la imtixaamo. Ilaahay ku imtixaanka ku baasa Allah naga dhigo. Ma kuwaan kuwa ku dhaca Allah nagama dhigo, Ilaahay naguma rida imtixaanka. Imtixaanka ugu horeeyana waxa weeye, walaalayaalo, ya ha samaynina kitaabkii Qur-aanka badhna waan aaminsanahay, badhna ma aaminsani, ha noqonina. Kitaabka Qur-aanka ee maaragtay kelimada Ilaahay ku wada dhiganee 114-ka Qur-aanka cadadkiisa, walaalayaalo, in la aamino weeye. Waa in laga run sheego Ilaahay kelimadiisa subxaana wa tacaala, in laga run sheego weeyaan. Ma ah waayo wax Alla naga xarimay ayaad ku dhaqaaqaysaan, amarkii Ilaahay baad jabiseen. Marka Ilaahay muunan idin caroonaynin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxau Ilaahu hanoo caroon Rabbigayo. Ilaahay oo maraad raalli naga tahay nafta naga ofsa yaa Rabbi.
Ilaahu maraadan raalli naga ahayn hana oofsan, yaa Rabbi.
Aamiin.
Ya Ilaahayo, Ilaahayo. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب. Ilaahayo, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu soonka kuwii salaadooda iyo soonkoodana laga aqbalo Allaha naga dhigo. War walaalayaalo, cadaab baad isku gurteen. Soomaaliya, haddaad walaalkaa disho, dhig Islaam qabta, cadaab baad u diyaar garow inaad adduunkana ku khasaartay, aakhirna ku khasaaraysid. Waayo waxa weeyaan Ilaahay cadaabta subxaana watacaala bilaash umuuna samaynin. Waquuduha annaasu walxijaara ayuu Ilahay yiri subxaana watacaala. Dad iyo dhagax in laga buuxiyo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Kuwii dadkii laga buuxiyo Ilaah hanugu darin. Ilaah qoryaha cadaabta lagu shiday ha naga dhigin, yaa Rab, yaa Rab. War walaalayaalo, maslaxada ku dadaala. War markaad is aragtaan laba maaragtay isqoomaysa, yaa kala dhex gala, Ilaahay dartii u kala dhex gala. Haddaad u kala dhex geli weydaan ku diidaana, afkaaga ka hayso. Yaa lakum diinukum waliya diini. Midna dhinaca u raacin. Allihii ku abuurtay Ilaahay ka baqo. Waayo Ilaahay subxana watacaala wuuna eegaya, dirib buu nagu hayaa. Ilaahay wuuna na arkayaa, wuuna na maqlayaa. Ilaahay waxba ma mooga subxaanahu watacaala. Marka garbaha wuxuuba na saarayba malaa'igo oo garbaha naga saaray oo kiraaman kaatibiin oo qoraysa wixii la amro qoraysa. Marka walaalayaalo, meel lagu dhuuman karaa ma jirto. Ibni Aadan waad ka dhuuman kartaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wallaana laga dhuuman karaynin, lagama dhuuman karo. Ilaahay waxaad meeshaad joogto, waxaad samaynayso, waxa qalbigaaga ku jira, Ilaahay wax kasta bayaan cad buu u yahay, wuu arkaya subxaana watacaala. Alla Ilaahay dul badanayo, deeq badanayo, yaa Rab. Saa Ilaahay wuu awoodaa in dhulka hal mar sidaa inta loo kala dhufto, hal mar shub shullahaalakum lasku dhufto. Marka Ilaahay waa naxariis badan yahay, gafuuru raxiim weeye. Yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan addunya wa yaa Raxiim alaakhira. Allahuma arxamna fi dunya wa fi alaakhira yaa Rab. Ilaahay noo naxariisto. Marka waxa weeye Soomaaliya, walaalayaalow, bisha Ramadaan ah laga faa'iidaysto, yaan waqtiga layska luminin. Qur-aanka waa bishii Qur-aankeenu uu soo degay weeya. In Qur-aanka aad maaragtay khatinto ama usbuuc dad baa ku khatima. Aniga horta maadaama aan busy ahay, alxamdulilah, 2 usbuuc baan ku khatimaa, alxamdulilah, laba jeer baan bisha Ramadaan, ilaah ii fududay, Ilaah baa mahadaale. Marka waxa weeye in la dadaalo, Qur-aanka la khatimo. Maaragtay soonka ma aha cunno keliya laga sooman yahay ma aha. Waxa weeyaan dunuubta in layska ilaaliyo. Waxa weeyaan walaalayaalo in aad iyo aad iyo aad lasu ilaaliyo weeyaan. Waayo shuruudaha soonka haddaadan fulinaynin, khatar baa lagu jiraa.
Aada iyo aad, waa dembiyo badan iyo howluhu ma yara.
Ha, marka Howlaha ma yara. Marka insha Allahu tacaala waa la dadaalayaa. Soomaalidana way jecel wadadu islaana 100%.
Aad iyo aad.
Soonkana waaba Ilaahaygi aan baryan alla Ilaaho soonka na gaarsiy. Allahuma balliq shahra Ramadaan, allahuma balliqnaa shahru Ramadaan. Waxaan idhahnaba Ilaahay wakaa wuunana keenay. Maanta berri oo kale markay Ramadaan ka ahayd, eeg wiilkii adeerkeen dhalay, Allahu naxariisto, dhintay oo ummadii Soomaali badan baa tagtay. Marka waxa waaye qofkii qalinka ku dhacay yaa sanadkii hore Ramadaan maba gaarayaba. Annaga xitaa ka hadda liiska ku jirnaana Ilaahay baa og.
Allahu yaclam.
Marka waxa weeye walaalayaal in loo diyaar garoobo geerida, loo diyaar garoobo geerida xaq weeyaan, xaq weeye. Cadaabtana waa xaq, walciyaadu billah. Jannadana xaq weeye. Ilaahay hana geliyo jannat alfirdows alaclaa.
Wanaagana loo shaqaysto iyo wax walba waxaad gudatid iyo waxaad galabsatideed hagaajisid iyo wixii aad halaysidba, wax walba waa wax qadaran. Marka waa in la qorto, laakiin loo shaqeeyo oo waqti la geliyo oo wanaagga la isfaro oo wanaagga laga fikiro oo wax allaale wixii xaqa ee Qur-aankeena inoo sheegaya ee waajibka inaan samayno oo sida ay yihiin aan u samayno yaa loo baahan yahay. Bishaa barakaysan ka faa'iidaysano, inaan isxaq dhowrno, in dadka jilicdasan loo naxo, in la iscaawiyo, in dadkii dalkeenii kolley dadkii qurbaheena joogaa, dad badan baa wadankii jooga oo dhibaataysan, inay waajib inagu tahay qof waliba inuu qofkii bal ehelkiisa kolley Soomaali ahaanna aynan isugu wada dirno. Waa wax aada u qurux badan oo kaba sii fiicana kana ajar wanaagsan, laakiin dadkii in la ogaado oo qof waliba wixii uu awoodo uu ku fikiro inay jiraan dad inooga baahi badan, oon dalkii iyo dadkii caawino, oon waxu qabano, inaguna iscaawino, la isku naxariisto. Markaas Ilaahayna wuu inoo naxariisanaya, iyadu waa laa shaki.
Marka waxyaabo badan baynu u baahan nahay inaynu samayno haddaynu Soomaali nahay, wanaagga ka fikiro, midnimada ku dadaalo, isjacaylka iyo isku naxariisiga iyo waxa fiican oo la isfaro aynu isu sheegno. Bal bilaha Ramadaanna kulley qolyihiina reer Facebook aad Ilaahay ka yara cabsataan ood daysaan Rabshada badan iyo dacaayadda iyo waxa la qorayo iyo cayda iyo wax badan.
Yaraysaan. Cayda.
Ilaahay dartiis, ma aha qofna inuu qof ka baqanayo, laakiin bal Ilaahay dartii xoogaa dib ha loo yaro dhigto. Kii iska sii daayana kaba sii fiican in la garto waa bil barakaysan, wax khayr badan haddaadan sheegin iyo waxaan wanaagsanayn inaad afka iska xidhataa way kasii qurux badan tahay, kana dembi yar tahay.
Xishmad bay naga mudan
Haddii aad hadlina wax khayr la sheeg oo wax dadka u faa'iideeye oo wax ay dadku, ma aragtay, wax ka faa'iideysan karaan, hadday Qur-aan tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday diin tahay, hadday waxyaabo fara badan baynu u baahan nahay. Kolley Soomaali baynu nahay, aad baynu dhan walba uga aradan nahay. Marka wax walba wanaagsan baynu u baahannahay in la isku sheego, ma aha un in la isdacaayadeeyo iyo in la is wax la sheego iyo dhibaatooyinkaas oo dhan inaan iska kala yarayno oon Ilaahay dartii uga fogaano ayaa wanaagsan. Inta khayrkalna Ilaahay kuwii khayrka dee waafajiyey Allah inaga dhigo oo Oo sama ku dhammaysta iyo nabad iyo ammaan.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Dalkiina Ilaahay nabad iyo ammaan Allah inooga dhigo.
Aamiin.
Ummadda Soomaalidana quluubteeda Allah isu soo sahlo, Allah israaciyo. Naxariis badan baan Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin.
Dee insha Allah dhulkiioo nabad iyo inagoo nabada, bal Ilaahay bishan aada loo duceeyo wax walba.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Waa runoo waxa weeyaan kelmad tayiba sadaqa buu yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka walaalkaana in loo naxariisto. Waxaan aniga soo jeedinayaa, walaalayaalow, maadaama aanu ku jirnay taakuleentii ciidanka iyo taakuleentii iyo wacyigelintii ciidanka qalabka sida, in maaragtay program hadda waxaan wadnay maaragtay guddoomiyaha maaragtay North America, mudane Cabdullaahi Xoosh, iyo anagoo groupkii yaanu waxaan wadnaa program oo ah inaan maaragtay afurino ciidanka intii aan dee aan haleeli karno. Yaa ciidanka o dhan ma wada gaarsiin karno, laakiin maaragtay Ilaahay dartii in ciidankii la afuriyo. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaasaan ku jirnaa, waayo waxa weeyaan qofka maaragtay walaalka oo maaragtay ciidankii ah ee qoriga haysta ee ama dhufays ku jira ama maaragtay nabadgelyadaadii sugaya oo haddana maaragtay sooman, waxa weeyaan waa in loo damqado weeyaan, aad in loo damqado weeyaan.
Dhiga male, wallahi, waa ajar aad u wanaagsan. Qof afuriyo oo Weliba haddana ciidankii oo maaragtay oo dalkii ilaalinayo oo hawl adaragtay ku jirto adagoo intaasoo dhibaato ah ku jira.
Aad.
Waa fikrad aada u fiican, waana wax wanaagsan runtii, waana wax qof walba oo Soomaali ah uu ka qayb qaato waajibkeedu tahay.
Insha Allah. Waadna na maqli doontaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan biidn illah. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala in arrintaana loo fuliyo oo Ilaahay dartiina loogu fuliyo biidn illah.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay noo soo diri doonaa in naloo fuliyo ayaan jecelnahay biidn illah, sidaan u rabno inay u fusho biidn illah.
Insha Allah.
Ilaahay idankiis. Marka waxa weye naxariistana
Insha Allah wixii ahluhu ku xidhan yihiin oo dhan Allah idiin sakhiro.
Aamiin.
Waana wax wanaagsan in ciidamada la afuriyo, waa wax wanaagsan in dadka masaakiinta ah loo naxo oo la afuriyo, waa wax fiican. Waxyaabo badan ood moodayna inaynaan qaban karin oo waxtar ah waynu qaban karaa jira. Marka qof waliba dhankiisa mas-uuliyadda ha iska saaro. Taa ciidamadana insha Allah waan idinkula jiraa haddii Ilaahay yiraa.
Insha Allah. Xageed nooga maqantaa?
Marka waxa weeyaan- Waa idinkula jiraa, taasna waa.
Waad nagula jirtaa markaste.
Marka waxa weeye wax badan baynu u baahannahay. Soomaaliya hurdada ka kaca, waa iska yara Rabadaana, waan iska yara malaha, waan yara caajisanahay.
Maya, maya, alxamdulilah, energy aba laga qaadaaba, waa caafimaad.
Energy baa laga qaadaa, waa
Ramadaanka lagu sheegayo soonka waa caafimaad weeyaan.
Maasha Allah,
Waayo 11 bilood dhan baa damta lagu soo haya la cunayay.
Been ma aha.
Haddana halkaa bil miyaa la adkaysan waayo?
Mayme, wallahi.
Waxaan kasii jeclahay weliba maaragtay sunnaha Soomaaliyeed. Wallaahi waxaan idinkula dardaarmi lahaa, naftaydii naftiina kula dardaarmaya, aan secretka idin sheego, waxa weeye haddaad soontaan Khamiis kasta iyo Isniin kasta iyo saddexda caddada haddaad ku dartaan oo sunnihii Nabiga aad raacdaan calayhi salaatu wasalaam, wallaahi waad liibaanaysaan, waad liibaanaysaan, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye secret weeyaan, isku daya, waayo isku daya, waayo caafimaadba weeyaan. Way 11 bilood dad waxay cunaysid. Markaad sooman tahay wallaahi waxaad dareemaysaa caafimaad. Waxaad dira marmar anigoo waxaan arkayaa biyo iska cabayba anoo sooman. Waxa waaye Ilaahay baa ilo, waay waan u bartay soonka. Markaad u barato waxa weeye ha you have to get used to it. Marka alxamdulilah waa caafimaad weeyaan.
Soonkana waa ajar, waa waxa allo aad ugu dhawaanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala, aad ugu dhawaanaysay ka mid tahay acmaasha aad Ilaahay ugu dhawaanaysa subxaana watacaala. Marka walaalayaal oo Soomaaliyay, aanu midowno, midnimada ku dadaala. Walaalayaal oo dad waxaan nahay dad walaalo ah oo aan kala maarmaynin.
Aad iyo aad.
Shuruud la-aan joojiya dagaalka. Dagaal dambe yaanaan maqlin. Ilaahay baan idinku dhaaray, dagaal dambe yaanaan maqlin. Bishaa barakeen darteed Ilaahay quluubtooda Allah isu soo jeediyo. Soomaaliya, cadowgiinana kamid u midooba, u midooba, cadowgiina u midooba oo garta.
Cadow iskuma
Garta, cadow iskuma tiidin, absolutely iskuma tiidin. Dalkayagii intee saasa khayraadka loo guranaya, wax kalena ma aha. Dad ma aha Soomaali inay isdilaan oo ama la dilo ama wax kale. Waxaa la yidhi baroorta orga kow waxay u socdaan khayraadkaas weeyaan.
Iyo in Soomaali la kala furfuro, la kala baabiyaa.
Maxaa keenay? Ani horta Ilaahay baa ilahe federalismkan Ilaahay horta khayrkiisana sii, sharkiisana Allah naga qabto gowdhe. Laakiin timir laf baa ku jirta ya waxaana loo waa kala qaybiyo xukuntii weeyaan, kala qaybiyo xukun mana u baahnin. Waxaan u baahannahay hal dowlad, waxaan u baahannahay ummad waaxida, waxaan u baahannahay shacab isku mid ah, waxaan u baahannahay quluubteena inaan mid aan wada noqono, midowno weeyaan. Intaasaan u baahannahay. Haddaa inta aad keentaan, wallaahi cadow meel idinka soo gelayo iyo meel kale maba jirto.
Iyo hal madaxweynaan u baahan.
Allah hal horta waa runta, hal madaxweyne un baan qabnaa. Ilaahay ka yaabo walaalayaalow, ya waad isgaranaynaa dowlad goboleedyadeennow, khayr Allah idin siiye. Waxa weeye waxaan idinka codsanayaa, idinkaba waad garanaysaan inaad governors tihiin sharciyan inaad governors tihiin, waayo Maraykankan aan ku noolnahay state walbaba gooni buu isu xukumaa, soo maaha? State walbabana waxa weeyaan wuxuu leeyahay policygiisuu leeyahay, state weliba calan gooni buu leeyahay, laakiin hal calan baa ka dhexeeya oo guud iyo hal madaxweyne. Iskuma magacaabaan madaxweyne. Waxa weeye waa fikradda shisheeyaha weeyaan, afkaarta shisheeyaha weeye. Markay le madaxweyne inta ka noqo, madaxweyne quracan ka noqo, madaxweyne xaggaa ka noqo, madaxweyne, waa afkaarta cadowga weeyaan. Taa walaalayaalo yanin idin hodin. Waxaan xasuustaa shirkii 2000kii Carta, ya mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynaha iyagii sharaftalaa lasoo doortay. Waxaan xasuustaa nin noo heesaya teendhadii, fanaankii magaciisa laqsanaaye, uu yiri kursigaasaan caashaqaye kolun madaxweyne idhahaye. Markaas madaxweyne wuuba ka helayaaba, subxaan Allah caza wajalla. Marka waxa weye walaal, yiri magacan yiri idin hodin. Hal madaxweyne baanu leenahay, hal madaxweyne, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Ya waxa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaalida weeyaan. Halkaa madaxweyneaanu leenahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, hasku magacaabina. Ka xishooda kelmaddaas, ka xishooda madaxweynenimada, ka xishooda. Waxaan nahay dheh gobolka, waxaan nahay governorskii statekaasaan ahay. Okay, waa fine, waa wax fiican wey, waa madax saro weeyaan. Ha, waa dadaalaysaan, khayr Allah idin siiyo, laakiin midooba oo dowladdiina ka dambeeya oo dowladdiina kusoo dabafayla, ilaa dowladdii baa idin xukunta eh. Ya ilaa markaad meel kasta idinka goboladeed ka shaqaysaan oo nadiifisaan ood hagaajisaan oo ciidanka hagaajisaan oo wax kasta waa dadaalaysaan, khayr Allah idin siiyo, waana mid maarata waajib idinku ah. Laakiin ogaada in dowladdii waa umbrella kale, dowladdii inay idinka sarreyso ood kasoo dabafaylaysaan, ood hoos timaadaan oo aad ka qaadanaysaan awaamirta aad ka qaadanaysaan maarata dowladdii sare, madaxweynihii, prime ministerkii. Dee waxaa jooga golihii baarlamaanka federaal, magacii baa federaalku soo boodayaaye. Marka waxa weeye walaalayaalo, aniga xumaana ha iga qaadanina. Ilaahay runta caddeeyo yidhi ulilxaq walow kaana mur. Ya xaqa ku hadal dheh ama hadduu qaraar yahay xitaa. Marka waxa weeye khaladna ma aha, idinma caayin, idinma cadaabin, walaalahayagaa tihiin. Waxa waaye maaragtay, maasha, subxaan Allah, abadan. Laakiin waxa weye runta in laisu sheegaa wanaagsan. Ha, runta in laisu sheego waxa weye we have to be realistic, ma garatay? Marka waxa weeyaan isdhaha bal aan faraxna eh, aan iraanahaye governorkii statekaas, governorkii statekaasaan ahay governor, laakiin waa idin baryaya madaxweynaha joojiya. Ilaahay baa idinku dhaariya, hal madaxweynahaanu leenahay. Dadkii confuse buu qaatay.
Markii dastuurkaas Dhammaado.
Maya, dastuurka May, waa la dhammayn.
Wax badan baa isbedelay.
Iyo de dastuurka markii la dhameey keliya ma aha. De waxa weeye markii Soomaali runta isu sheegto oo sharcigii kala dambeynta ay timaado, ilaa waxaan dastuurkii kow oo waagii 60kii la qoray baa yaala, in lagu dhaqmo weeyaan. Waayo boqolaalo madaxweyne maanaan lahayn, halun baan lahayn. Dee maxaa noo diiday kii inaan raacno? Waxa afkaartii cadowga weeyaan.
Kii amaa la la'yahay, waxbaaba taagan
Waa meeshuu galab waan kasoo saarayna, lugkasuu ku jiro. Insha Allah.
Maya, taas goorteed iyo waqtigeeda way iska imaan, waxaana way iska dhammaan doonaa, wax weyn maahan.
Insha Allah. Imaanaysaa. Ilaahay Ilaahay noo sahlo, Allah noo sahlo.
Ilaahay laakiin Soomaaliha isu soo jeediya, hana mideeyo midnimada qaali ah iyo in la ogaado inaan la kala maarmin oo dadku dad wada yahay, wada dhashay, wada ehel iyo xigaal yahay, Soomaali wada nahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay midooba oo israaca. Waxa weeyaan rabshadaha Allah inaga qabto, dhibaatooyinka Allah inaga qabto, dalkeenii Allah inoo hagaajiyo, nabad waarta, isjacayl, isu soo dhawaansho fara badan ayaan u rajaynaynaa bilaha Ramadaanka. Intaan usoo galay waa intaa inaan idinkala hadalno, hambalyana idin dhahno bisha barakaysan darteed. Waxaan leenahay dee Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo.
Aamiin.
Waxaan leenahay madaxweynaheena iyo prime ministerka labadoodaba waxaan leenahay hambalyo, iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya oo idil meel walbay joogaanba dhammaantood waxaanu leenahay Ramadaan kariim kulligiin.
Idilba, haa.
Insha Allahna khayr badan baan idiin rajaynaynaa.
Heestan aan ku hakanaynaa waxay
Ma diidayno dib u heshiisiin, ma diidayno nabadda dalkeen, ma diidayno inaynu doodanaye, waa dalkaygiyo baarcadaydo.
Waa inaan duunyadeena dhaqanaa, waa inaan dalageena qodanaa, dalkeenana daafacnaa. Waa inaan duunyadeena dhaqanaa, waa inaan dalageena qodanaa, dalkeenana daafacnaa.
Allahayow deeq adaale, Allahayow dulqaad adaale, daciif baanu nahaye, awooddaada noogu dee. Allahayow deeq adaale, Allahayow dulqaad adaale, daciif baanu nahaye, awooddaada noogu dee.
Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ka baxaynaa programka, waan ku yaro dheeraanay. Insha Allahu tacaala midnimo, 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 midnimada ha lagu dadaalo. Ramadaan kariim baan idin leeyahay.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii salaadooda iyo soonkoodaba laga aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo.
Khayr fara badan. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Xusuusta walaalayaalo, xusuusta, xusuusta inay bishii Ramadaan oo fadliga badneed inaanu ku jirno.
Aamiin.
Xusuusta qur-aankood akhrisataan, ducadood badsataan, dikriga Ilaahay subxaana watacaala aad adkaanta aad badsataan, intaa ku dadaala. Intaasaan idin wada xusuusinayaa. Wajazaakum Allahu khayran aan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim. Ramadaan Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Ramadaan kariim. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum.